Dhaleeceyn xooggan ay la kulmayeen xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta, gaar ahaan waaxda garsoorka ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirkaasi Cali Shiine, ka lagu eedeeyay musuqmaasuq baahsan. Garsoore Maxamed Nuur Muxiidiin oo loo yaqaano Maxamed Soomaali ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyay dhammaan howlihii dhanka garsoorka ahaa oo ka hayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maxamed Soomaali oo muddo 12 sana ka shaqeynaya howlaha garsoorka kubadda cagta ee wareysigiisa warbaahinta maxalliga ah wuxuu ku eedeeyay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine cadaalad darro iyo wax isdabamarin muddo soo jirtay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ku qoray: "Go'aankan wuxuu ka dhashay dareenka inay jiraan cadaalad darro iyo jeclaysi ku saleysan hogaaminta iyo shaqooyinka guddiga garsoorka xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan xiriirka tooska ah aan la leeyahay Cali Shiine. Waxaan si cad u arkaa in garsoorayaasha aan loo siin fursad siman oo cadaalad ah, iyadoo lagu saleynayo dano gaar ah iyo taageero dhinaca janjeerta. Inaan noqdo garsoore waxay ahayd mas'uuliyad culus aan ku qaatay daacadnimo, dadaal iyo adeegidda cadaaladda. Waxay caddaatay in jawiga aan hadda ku shaqeynayo aan suurtagal ahayn inaan sii hayo mas'uuliyaddaasi si waafaqsan mabaadi'da garsoornimo ee hufan. Tani waxa ay dhaawac weyn ku keentay sumcaddii iyo qiimihii garsoorka kubadda cagta ee aan jeclaa inaan sii xoojiyo. Waxaan aad uga xumahay in arrimahani ay igu dhalisay inaan ka tanaasulo howlaha garsoorka, balse waxaan aaminsanahay in tani ay tahay go'aan sax ah oo ku habboon xaaladda hadda jirta." Garsoore Maxamed Nuur Muxiidiin eedeymaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta si toos ah u cadaadin jiray inuu cadaalad darro ku sameeyo kulamada qaar ee garsoorku ka ahaa. Ciyaarihii maamul goboleedyada, kulamo ka tirsan horyaalka heerka koowaad ayaa qayb ka ah kulamuu sheegay garsoore Maxamed Soomaali lagu amray inuu musuqmaasuq sameeyo. Arrinta la xiriirka musuqmaasuqa dhanka garsoorka Soomaaliyeed waxaa ka dhalan kara ganaaxyo la kulmaan guddiga garsoorka ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana arrimahan oo kale lagu ganaaxay dhowr waddan oo Afrikaan ah. Dhanka garsoorka, madaxdooda ugu sarreysa ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, kuwa oo sheegay in arrimahaasi waxba kaba jiraan ay yihiin, Maxamed Soomaalina uu ahaa mid fursado badan ay siiyeen garsoorka waaxdooda, weliba isagana uu ahaa mid dhaawac ah, inta badanna ku dhacay orodkii iyo tartankii loo galay dhanka garsoorka. Iyagoo sheegay dhanka kale garsoorihii kale Xasan Baari ninka lagu magacaabo isagana uu ahaa inaan waddanka joogin, fursadna aan u helin waddanka yimaado, garsoorkan uu qayb ka sii ahaado. Eedeymahan isdaba joogga ah ayaa keenaya waqtigan dood badan iyo buuq ka taagan dhanka baraha bulshada, haddii ahaan lahayd dhanka xiriirka iyo waaxda garsoorka. Bulsho kala duwan ayaa aragti ka dhiibta arrimahaasi, kuwa weli la yaaban waxa ka dhex socda waaxda ugu muhiimsan kubadda cagta ee dhanka garsoorka.